Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan igugu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo, habeennimo Arbacaha, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waa 18-ka Maarso. Haddaba caawa barnaamijka waxaa noo soo socda eraboorkii diyaaradaha Talaabiib ee Ben Gurion oo cagta la mariyey, la baabi'iyey, diyaaro badan ay halkaa ku baaba'een. Haddaba wararkaas iyo weeraradii ugu dambeeyay Iiraan ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay ayaan idiin hayaa, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa wadaadka Aayatullaahiga cusub ee Iiraan ayaa wuxuu soo saaray warbixin laga sii daayey qaar ka mid a warbaahinta Iiraan. Haddaba waa bayaankii labaad ee uu soo saaro tan iyo markii xilkaa loo magacaabay ayaa la leeyahay. Haddaba adiga tusoo telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray sheekadaas. Hogaamiyaha Iiraan ayaa wuxuu sheegay dilka Larijani in kuwii dilay ay ka shallayn doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan dhowaan. Haddaba waxa uu dhanka kale sheegay Mujtaba Khamenei maantoo Arbaco ah in kuwii dilay xogayihii golaha amniga qaranka Iiraan Cali Larijani ay ka shallayn doonaan sida ugu dhaqsaha badan dhowaan. Dhanka kale, guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Cali Qalibaf ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay weerarkii Larijani lagu dilay in ay markaa Iiraan ay ka jawaabi doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhanka kale, waxa uu tacsi u diray Aayatullaahiga cusub ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday oo uu ku jiro Cali Larijani iyo taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka qeybtoodii iyaguna markaa guuto ka mida la dilay iyo rag kaloo madaxa oo la dilay. Wuxuuna sheegay dagaalka dhankooda inay sii wadi doonaan, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan ay ugu aargudi doonaan. Waay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ah ee caawa barnaamijka noogu jiraa wuxuu yahay nimankii Iiraaniyiinta afhayeenkoodii ayaa hadlay shirkii jaraa'id uu qabtay galabta. Wuxuu leeyahay waxaanu xaqiijinaynaa hanaankii difaaca Israa'iil iyo Maraykan u yaalay Israa'iil iyo gobolka waa baaba uu yidhi. Saacaddaas laga bilaabo wax annagu aan leenahay meeshaan rabnaa geenina, hawada annagaa haysano yidhi. Gobolka Bariga Dhexe gantaaladeenna meel laga hor istaagi kara male. Awal markay 10 tuuraan shan laga hortegay iyo afar, hadda wax laga hortagaa ma jiraan. Saa u soconno, meeshaan rabnaa degaynaa. Wuxuuna ka sheekeeyey weeraradii ugu dambeeyey ay ku beegsadeen eraboorka Ben Gurion oo uu sheegay inay dukum daakum ka dhigeen. Diyaarada military ayaa yaalay, gaar ahaan kuwa booyadaha shidaalka qaada oo hawada shidaalka diyaaradaha ku siiya, kuwaas waa baabeen. Diyaaradihii caadigaa awalba meeshu way ka carareenoo maaragtay way ka qaxeen. Markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey Iiraan ay wararkan ka soo saartay caawa. Iiraan waxay sheegtay inay gebi ahaanba baabi'isay oo ay burburisay difaacii cirka Israa'iil, sidaa daraaddeed gantaalaheeduna meel alla meeshay rabaan ay markaa ku dhufan karto. Afhayeenka xafiiska la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay in diyaaradahooda daroonka ay bartilmaameedsadeen diyaarad kuwa wuquudka ama shidaalka qaada oo ku sugnaa, diyaarado ku sugnaa garoonka la yidhaha Ben Gurion. Waxaana uu sheegay in dufcaddii 62aad ay sidoo kale ku baabi'iyeen meel ay isugu soo baxeen ciidamada deegaanka Caka iyo Xeefa, Talaabiib, Bi'ru Sabac. Intaasoo magaalo ayaynu ka baabi'inay, ayuu yidhi, Israa'iil. Dhanka kale, waxa uu ku faanay mar kale in hanaankii gantaalaha difaaca hawada ee ay lahaayeen Maraykanka iyo Israa'iil in la baabi'iyey oo hadda sawaariikhdooda gobolka meeshii ay rabaan ay ku habsanayaan. Meel alla meeshaan rabnaan tegaynaa wuli.
تابع صورا الآن لإحدى الطائرات المتضررة والتي أعلنت عنها إسرائيل أنها واحدة من ثلاث طائرات تعطلت في مطار بن غوريون نتيجة استهدافات إيرانية.
Waa jabinay nimankii, hawadaa ka qabsano yidhi. Waxaana markhaati idinkaga ahu yidhi weerarada aan qaadayno.
Meeshaan rabno aan ku dhufanayna. Diyaaradihii aawey airportka Ben Gurion yaala? Kulligood waa qarramsanuu yidhi, dhagahaan ka garaacnay, meel alla meeshaan rabnaa ugu tegaynaa yidhi kuwaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba marka caawa haddaan idinla hadlayo, sifaaraatul indaar waxaa socda, siiriga digniinta Talaabiib iyo magaalooyin kale. Waa waray, war kala cararaay waa lagu hayaa. Iiraanna waxay leedahay hawada annagaa qabsana, waa faysteenena. Nimankan inay hawada haystaan waxaa ku gartay xalay barnaamijkan saaka soo daayay, barnaamijkii koowaad oo xalay wixii dhacay kaga sheekeynayay, sida roobkay gantaalaha u daadanayeen. Waa arkaysa dhimbila saasay ugu socdeen, sida rasaas tareesaa moodaa, waa gantaalo, wax ka hortagaya ma jirin. Markaasaa meel walba isla gubanaysa. Hadda marka toosayba u caddeeyeen, waxay idhahdeen annagaa haysana hawada, saasaa u qabsaday kulaa. Haddaba aan idin tusoo wararkii ugu dambeeya soo kordhay. Wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay sheegaysaa siiriga digniinta in xilliga laga maqlayo magaalooyin ay ka mid tahay Qudus iyo goobo kale, kadib markii la sheegay hawada inay soo galeen sawaariikhda Iiraan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay siiriga digniinta ayaa laga maqlay meelo kala duwan oo ay ku jiraan magaalada Qudus iyo Talaabiib. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay in difaacaadkii hawada Israa'iil ay markaa si daran ay markaa ula dagaalameen. Hanaanka difaaca way dagaalameen, laakiin waxaa la sheegay gantaalaha Iiraan inaanay waxba ka qaban karin. Marka wuxuu leeyahay Yedioth Ahronoth, waxay leedahay gantaalihii weli waa nool nool yihiin, laakiin wax badan ma tarayaan. Iiraan way sheegtay waxaan annagaa la wareegnay hawadan, wax gantaalkeena jugta culusa hor istaagi kara ma jiray dhahda. Waxaa sidoo kale waddo loo furay nimankii Xisbullah. Waaba markii nimanka jugta laga saaray tacbaaneen ayayba gantaalo waxay la soo baxeen khatara. Iiraan soo lama bixin magaca la yidhaahdo Alwacdu Saadiq. Waxaa la yidhahdaa howlgal kasta magacuu leeyahay. Howlgalkaas magaca Iiraan waxay u baxsatay Alwacdu Saadiq, yaboohii runta ahaa, ballantii runta ahayd waayo. Alwacdu Saadiq afara la yidhahdaa, macnaha dagaalkii 12-ka maalmood iyo waxaas Alwacdu Saadiq iyo waxaasu ka mid ah. Kan marka Alwacdu Saadiq afar waayo. Nimankan dagaalka soo hadda marka si rasmiya uma gelin Xisbullah. Waxay la baxeen magaca howlgalkooda, waxaa leedaha Khaybar One. Allah, Khaybar One, Khaybarkii koowaad waay iyaga howlgalkooda Xisbullah. Iyaguna meelo kala duwan ayay dukum daakum ka dhigeen oo ay duqeeyeen. Qadar xayeysiisa kadib, Qadar caawa wayaabata goob dhan oo warshada ku yaaleen ayaa dukum daakum laga dhigay, dhulkaa lala simay. Maxaa noo geeyay Amerikaan wax ugu darsanaynaa? Maxaa shirkada Maraykana noo keen? Iiraan soo maanta ma hajabin markii shidaalkeeda, gaaskeeda la gubay? Annaguna danaha Maraykanka cunaynaa soo ma dhihin? Qatar waa lagu habsaday caaw, Imaaraad iyo kusoo xigaan. Qadaraa laga bilaabo, hadda waa la qarramsaday warshadihii ay Qadar lahayd oo nimanka Maraykanka ay ku jireen waa la cunay. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladda Qatar ayaa si rasmiya u sheegtay in khasaaro xoog leh uu soo gaaray deegaan ay warshada ku yaaleen. Iiraana waxay ku garaacday sawaariikh. Waa tii Iiraan ay dhaaratay maanta, ay tiri annaga gaaskeena soo lama baabeen. Halbowlayaasha dhaqaalaha gobolka ee uu Maraykan lug ku leeyahay ama Israa'iil lug ku leedahay iyagana waa ku daayeen. Hadda waxay ka maree, maxaa Maraykan wax iigu daray, maxaa ii soo dhoweeyey? Jugtaa laysku hayaa. Maraykankii waxbaan celinaa lahaa, maa celiyo? Qatar maa ka celiyo? Israa'iil maa ka celiyo? Airportkeeda diyaaradaha lagu baabi'inayo ma arkaysaa? Marka saasaa jugtaasaa la iska saaray. Haddaba markaan idi tusoo wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray: Qatar waxay sheegtay in khasaare xoog leh uu soo gaaray magaalada la yidhaahdo Ra'sul Lifan, kadib markii halkaa si xun loo duqeeyey oo la bartilmaameedsaday. Magaalada la yidhaahdo Ra'sul Lifan waa magaalo dhinaca warshadaha ah. Waxay la kulantay galabta Weerar dhinaca sawaariikhda ah oo aada u culus. Waxaa halkaa ka baxay dab xoog leh oo halkaa ka kacay, inkastoo ilaa hadda dowladda Qatar aanay sheegin dad ku dhintay weerarkaas oo macnaha wax ay ku gaareen. Warshadihii waa la laqay. Sacuudiga halluguu ku taagan yahay, shirkado badanaa wax ku leh, Maraykan waa ku jiraan, Imaaraad sidoo kale, Yuhuud iyo Maraykan waxbay ku leeyihiin shirkadaha meesha. Marka xaalkeedu waa loo yaabaa. Wararkaas ayaa soo kordhay. Wixii cusub, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.